Golaha Wakiilada Somaliland ayaa saaka waxaa ka dhacay kulan ay xildhibaanada golahaasi gacmaha iskula tegeen, kadib markii xukuumadda oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu horkacaya iyo xildhibaanada taageersani ay hor keeneen saaka golahaasi guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda. Intaa wixii ka dambaysayna, markii xogayaha guuda uu soo hadal qaaday magacda xubnahaasi diiwaangelinta ururada, xildhibaanada waxaa ka dhex bilaabmay buuq iyo gacan ka hadal. Xaaladduna waxay noqotay sida tan. Haddaba wixii intaa ka dambeeyey waxaan isku daynay xildhibaanadii goobjoogayaasha ka ahaa arrimaha la isku qabsaday hawsha la qabtay saaka, kadib markii saxaafadda dibadda looga soo saaray, waxayna dhammaantood isdultaageen shaqadii saaka la qabtay iyo guud ahaanba in goluhu u codeeyey qaar ka mid a xubnaha loo gartay inay iyagu qabtaan hawsha diiwaangelinta ururada Somaliland, oo ah taasi mid jidaynaysa inay ururada siyaasaddu furan yihiin oo hore xisbiyada mucaaradka iyo dowladdu ay ugu kala aragti duwanaayeen.
Waxa weeye, anigu waxaan idin leeyahay meel aanay waxba ku jirin wax ka daydayna maaha. Wixii golaha ka dhacay go'aankiisa waxa soo saaray shirguddoonka. Anigu xildhibaan baan ka ahay, waajibkaygii waan ka gutay.
Laakiin bulshadii ku soo doortay waxay sugayaan xogta adiga ay kugu leeyihiin xaqa inaad u sheegto adoo xildhibaano inay kuu sheegaan waxa ka dhacay golaha.
Dhegeyso, waxa weeye dadkaygu way soo doorteen, waajibkii dastuuriga ahaa iyo wixii aniga iga saaran, anigu kitaab baa laygu dhaariyey. Dadkaygu waxay doonayaan waxaa ka weyn kitaabkii laygu dhaariyey. Wixii shaqa anigu waan gutay. Halkaa wixii ka dhacay iyo wixii la ansixiyeyna waxaa soo saaray shirguddoon.
Xubnihii komishanka diiwaangelinta ururada saaka madaxweynuhu idiin soo gudbiyey waa inay idin hor yimaadeen. Afar ka mida waad ansixiseen, saddexda kale maxaa lagu reebay?
Weligoodba way dhacaan, cod baa lagu kala baxaa, soo maaha? Codad maxaa loo codaynayaa? Maxay tahay codayntu? Aan ku weydiiya adiga. Macnaheedu waxa weeye xildhibaan walba xaq u leeyahy inuu codeeyo inaan loo codayn. Wixii la ansixiyeyna xataa anigaygaasi tiradooda maaha inaan kuu sheego. Waxa weeye halkaasay ka soo baxayaan. Guddoon baa jiro shaqadaa leh. Waxba ha isku xiijinina, waxba ha ka daydayna, ma garat?
Ansax ma jirin xubnihii qaar ka mida la ansixiyey ma caddayn?
Way jiraan, laakiin waxaa idiin sheegi doona guddoonka.
Kolley toole waxa weeyaan dee golahu waa golo siyaasadeed, fikirkeena waa lagu kala duwanaanayaa. Waxa weeye buuqii iyo waxa weeyaan qaylada iyo waxa weeyaan gacanka hadalkaa waxa keenay waxa weeyaan waa kala duwanaanshaha fikirkuun weeyaan. Wax kaloo meesha yaallay may jirin, intaasun bay ahayd.
Xubnihii qaarna waad ansixiseen, qaarna waad joojiseen, bal arrintaa nooga war.
Aad iyo aad mudanayaashu xaq bay u leeyihiin inay qaarna ansixiyaan, qaarna ay diidaan, oo waxa weeyaan waa xuquuqda dastuurku siiyey. Waxa weeyaan ciddii ay rabeenna waa ansixiyeen, ciddii ay diidanaayeenna waa diideen. Marka waana sharci uu dastuurku siiyey inay mudanayaashu waxna ansixiyaan, waxna diidaan. Marka qaarkoodna waa ansixeen, qaarkoodna waxa weeyaan waa noqdeen.
Dabcan sidaynu ka warqabno, dee December 6 dhammaadkeeda ayaa liisankii xisbiyadu dhacaya, sida xeerka ururadu uu sheegayena 6 bilood ka hor. Marka guddida hawsheedii qaran ayay iyo waajibaadkeedii dastuuriga ahaa ayay bilaaban doontaa. Annaguna ka gol ahaan waajibkayga aynu ka gudanay hawshaa. Guddida iyo ciddii kale ee hay-adaha qaranka u xil saaran ayaa hawshooda ka gudanaya. Annaga laakiin waajibkayga dastuuriga waxaa inaan guddida ama aanu kalsoonida siino ama aanu kalsoonida kala noqono. Kalsoonidii waanu siinay ka mudanayaal ahaan.
Hawshu waa wacnayde. Waxa weeye hawl aan la isku khilaafin, oon la isku feedhin, oon lagu dagaalamin, oon qayladu dhicin, oon haddana la degin, oon la nidaamsamin. Horta ma waxba midho dhalkeedaaba iska yidhaahda.
Dagaalka gacanka hadalka ah wuu ka fog yahay meel soke, afkaa laga wada hadlaa. Waxa gacanka hadal gaadhay, bal bulshada xildhibaan u sheeg waxa koosgareeyey.
Gacanka hadalku horta kolley bulsho geel ka soo jeeda baynu nahay. Dhaqanka aggressivenimada waxaynu kala nimi geela. Marka innaga dhexdeenna dhibaato weyn ma aha in gacan la isu qaada, dhibaato weyn iyo mushkilad ma aha, laakiin dadku waa ku kala duwan yihiin, way ku kala duwan yihiin. Marka arrimaha yaryar ee qaar iska yara la difan bay ahaayeen. Gacanka hadalku siyaabo yaryar oo hadallada laysugu mudmudayey baa sababay oo koosgareeyey arrintaasina. Waxay noqotay inay shaqadii noo qabsoonto, arrin guula ay qarankan u bilaabanto oo u dhacdo, laakiinse wax si adagoo sii ridan oo la odhan karo yacni gacanka hadalkaasi mid mushkilad keenaya weyn buu ahaa ma aha.
7 xubnood baa guddigu ka koobnayd. Sharciyan waxaa maanta ansaxay shan xubnood oo ka mida guddiga diiwaangelinta. Laba mudanena way waayeen codkii kalsoonida mudanayaasha, min 41 bay heleen.
Dee markaa waxaan shan xubnood baa halkaa ka ansaxay. Dee dariiqii dib loo procedureki ay soo mareen bay dib u soo marayaan in madaxweynuhu dib u soo magacaabo laba xubnood oo kale, golahan la hor keeno si toddobada xubnood loo dhamaystiro.
Waa Horriye Axmed Horriye, xarunta golaha wakiilada Somaliland, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.